Asalaamu calaykum. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa gabdhihii ugu caansanaa dhanka waxbasaasidda. Haddii aynu soo qaadano gabadha koowaad, Anna Chapman, waa basaasad xayisiin jirtay dharka. Waxa ay ahayd basaasad u dhalatay dalka Ruushka. Waxa ay ku shaqaysan jirtay xirfadeeda dhar xayisiinta, waxayna ka mid ahayd basaasiinta Ruushka ee ka howlgala dalka Maraykanka. Anna waxay sanado badan ka howlgashay dalka Maraykanka iyadoo u shaqaynaysa dalka lidkiisa ah ee Ruushka. Anna waxay ahayd basaasad halyeeyada oo taariikhda gashay. Sidoo kale waxaa intaasuu dheeraa in ay ahayd gabadh aada u caqli badan. Anna waxay la saaxiibtay ninkii fashiliyey qorshihii Maraykanka ee la odhan jiray Edward Snowden, oo isagana ka howlgeli jiray hay-adda ammaanka ee NSA. Anna waxay xirfadeeda dharxayeysiinta mar walba kaga faa'iideysan jirtay inay dalkeeda u gudbiso xogaha sirta ee dalka Maraykanka. Anna ugu dambeyntii waxaa lagu xidhay magaalada New York sanadkii 2019-kii.
Basaasada labaad ee halyeeyada ahayd ee taariikhda gashay waa Ana Montes. Waxay ahayd basaasad u shaqayn jirtay dalka Cuba, balse markii dambe ayay bilowday inay u shaqayso dalka Maraykanka oo qiyaastii ku beegnayd sanadkii 1985-tii. Waxay ahayd khabiirad wax walba aqoon u leh, waxayna hibo u lahayd in ay wax walba oo indhaheedu qabtaan ay dusha ka xifdiso, iyadoo inta badan isku dayi jirtay inay si fiican u xifdiso sawirada iyo xogaha ay indhaheedu qabtaan, taas oo wax walba u fududayn jirtay inay gudbiso. Ana Montes ugu dambeyntii waa la qabtay, waxaana lagu xukumay 25 sano oo xadhig ah sanadkii 2002-dii. Basaasada saddexaad ee taariikhda gashay waa Josephine Baker. Waxay ahayd fanaanan ku caanbaxday heesaha iyo qoobka ciyaarka. Sanadkii 1920-kii Josephine Baker waxay u dhalatay dalka Faransiiska. Iyadoo xirfadeeda ka faa'iidaysanayso, waxay dalkeeda uga shaqayn jirtay basaasnimada. Basaasada afraad ee adduunka ka yaabsatay taariikhdana gashay waa Nancy Wake. Waxay ahayd suxufiyad caan ah oo u dhalatay dalka Jarmalka, balse markii dambe waxay guursatay nin maalqabeen oo Faransiis ah, waxayna tani ka dhigtay in ay ka mid noqoto bulshada dabaqada sare ee dalka Faransiiska. Nancy waxay hormuud ka ahayd xoogagii wax iska caabinta ee dalka Faransiiska. Waxay aasaastay xiriir isgaadhsiineed oo u dhexeeya xoogagii wax iska caabinta iyo militarigii Ingiriiska, iyadoo badbaadisay ololaha wararka kutirikuteenka ah ee xoogihii isbaahaysiga ee la dagaalamayay gumaystihii Jarmalka. Nancy Wake waxay gacanteeda ku dishay askar badan oo Jarmal ah oo qaarkood kabaheeda ku khaarijisay. Basaasadii shanaad ee adduunka ka yaabsatay taariikhdana gashay waa Noor Inayat Khan. Waxay u dhalatay dalka Indiya. Waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee u dhalata dalka Indiya haddana basaasnimo ugu shaqaysa dalka Ingiriiska. Noor waxay ku howlgeli jirtay magac kale oo ahaa Madeleine, waxayna u shaqaysay xoogagii iska caabinta Faransiiska, khaasatan magaalada Baariis. Noor waxay markasta isku ilaalin jirtay iyadoo hadba meel u guuri jirtay iyadoon la dareemin, laakiin mar dambe ayaa laga war helay, waana la qabtay. Balse markii la qabtay, waxay ciidamada Jarmalka ku adkaatay in ay wax macluumaad ah ka soo saaraan, iyadoo diiday inay wax sir ah sheegto. Ugu dambeyntii waxay u dhimatay jirdil xoog ah oo lagu samayn jiray ayna ku samayn jireen ciidamadii booliiska ee Naasiga. Basaasadii lixaad waxaa lagu magacaabaa Christine Granville. Christine waxaa lagu sheegaa in ay tahay boqoradii quruxda badnayd ee basaasada isku beddeshay. Waa gabar aad u qurux badan, waxayna xayeysiin jirtay dharka. Ka hor inta aysan ku biirin basaasnimada dagaalkii labaad, waxay fariimaha iyo xogaha sirta ah kasoo qaadi jirtay dalka Poland, soona gaarsiin jirtay isbahaysigii midowda reer galbeedka ee la dagaalami jiray Naasiga. Christine waxay nafteeda halis u gelisay badbaadinta askar badnaa oo dil ku xukunaa, iyagoo adeegsanaya quruxdeeda iyo furfurnaanteeda.
Basaasada toddobaad ee adduunka ka yaabsatay taariikhdana gashay waa Mata Hari. Mata Hari waxay ahayd basaasad si aargoosi ah u fulisa howlaheeda, iyadoo isticmaalaysa sida aqoonsi dhalasho been abuur ah oo caddaynaya in ay tahay fanaanad u dhalatay qaaradda Asia. Balse waxay xirfadani noqotay mid qayb ka ah nolosheeda oo aan laga garan lana tuhmin in muddo ah. Waxay socdaal ku martay dalalka Yurub oo dhan, iyadoona bandhigyo ku qaban jirtay, balse waxay ahayd basaasad u shaqaysa xoogagii Jarmalka iyo Jabaan.
Mata waxay xiriir dhanka jinsiyadda ah la sameynaysay sarkaal sare, kaas oo ay ka ogaatay xogo badan, balse markii dambe waa la ogaaday, waxaana dilay ciidamada isbahaysiga ee la dagaalamayay Naasiga dagaalkii labaad ee adduunka. Basaasada sideedaad waa Virginia Hall. Virginia waxay ahayd basaasad Maraykan ah oo karti badan. Waxay u shaqaynaysay CIA-da dagaalkii labaad iyo Ingiriiska. Virginia waxay hagi jirtay basaasiin kale oo labada dal ah. Waxay ku shaqaysan jirtay basaasiinta kale ee mucaaradka ku ah Jarmalka iyo Jabaan. Waxay badbaadisay maxaabiis dagaal.